Haddaba maxaa sababa qofka markuu istikfaarsado in ducadiisa la ajiibi waaye? Maxay yihiin waxyaalaha kaa hortaagan in Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaada ajiibo? Istikfaarta ma waxaa loo istikfaarsadaa in adduunyo lagu helo keliya, mise qofkii aan helin natiijadii uu rabay Ilaahay subxaanahu watacaala meel kale ayuu ka siiyey? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, waxaan idin rajaynayaa inaad nabad iyo caafimaad ku nooshihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa nimcooyinkuuna siiyey inuu noo laasimo, intaan haysanin Alle subxaanahu watacaala uu siiyo. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas ku saabsan istikfaarta iyo dambi dhaafka uu qofka weydiisanayo Alle subxaanahu watacaala. Haddaba qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay leedahay: qisadii ama dhacdadii iga qabsatay istikfaarta runtii waa mid aad iyo aad cajiib u ah. Waxay tiri: waxaan istikfaarsaday muddo 24 saaca, xitaa markii aan guriga joogo, markii aan baabuurka saaranahay, markii aan sariirteeda saaranahay, markaan hurdada kasoo kaco. Alxamdulilaah, waxay tiri, 3 bil culays i haystay oo iga haystay dhinaca shaqada ayuu Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey. Waa muddo 24 saac gudahoodaan istikfaarsaday. 3 bilood shaqo iga soo daahday oo culays igu haystay ayuu Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey. Waxaa kaloo dhacdayba in shaqadii iyo laba shaqoo kale aan helay oo aan noqday aniga qofkii wax dooran lahaa. Shaqadii ii wanaagsanayd ayaana doortay, ayay tiri. Alxamdulilaah. Waxaa kaloo jiray in daymo laygu lahaa. Markii aan shaqada helay kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala ii fududeeyey inaan iska bixiyo daymahii. Taasi waxay ku dhacday Ilaahay fadligiisa, karamkiisa iyo sharafkiisa iyo siduu deeqsi u yahay. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: waxa ay haysatay murugo aad iyo aad u fara badan. Istikfaarta markii aan bilaabay, dhammaan nolosheydii dhinaca kale ayay u bedeshay, ayay tiri. Waan tijaabiyey, ayay tiri, istikfaarta, waxaana ku arkay farxad. Ilaahay subxaana watacaala murugadii iyo hamigii iyo kurbadii haysayna wuu iga dulqaaday. Hadda waan akhriyaa, ayay tiri, mar walba waan laba jibaaraa oo marnaba ma dayaco mana ka tago. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: waxaa dhacday maalin hore arrin mucjiso leh. Gabar aniga ila dhalatay iyo ninkii qabay ayaa dhibaato aad iyo aad u weyn soo kala dhex gashay. Markay dhibaato aad iyo aad u weyn soo kala dhex gashay, arrinkooda wuxuu gaaray furiin. Gabadhii walaashay ahayd gurigeena ayay imaatay. Yacni arrintooda waxay gaartay baraka male oo arrin furiin ayay gaartay. Dadkoo idil waxay lahaayeen: khalaas, familka waa u dhammaatay, arrinkooda halkan ayuu ku ogyahay. Walaashayna gurigeena ayayba imaatay oo ninkii gurigiisa waa ay kasoo tagtay. Aniga waxaan soo qabsaday, ayay tiri gabadhan, bahalka lagu tasbiixsado, waxaana bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ayaan ku celcelinaya, ayay tiri. Markii aan ku celceliyay istikfaartii, waaga markii uu bariyey, ninkeedii ayaaba yimid oo oynayo oo leh: aniga ayaan ka gardaran xaaskayga, ma doonayo inaan furo, waxaan rabaa inaan wanaajiyo, wixii horoo dhacayna in la iloobo oo aan raaligelin ka bixiyo, si walboo liigu cafin karo in lii cafiyo ayaan u baahanahay. Ninkii oo leh: xaaskayga ma furaayo, waa ilmahayga hooyadood, wax walbo aan ku wanaajin karo waan ku wanaajinayaan. Sidii ayaa arrintii lagu xaliyey, gabadhiina sida ayaa ninkeeda ku raacday. Alxamdulilaah, Ilaahayna gurigoodii sidii ayuu uga adkeeyey. Noloshii hore ay ku noolaayeen nolol ka qurux badan ayayba galeen. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: maalintii waxaan istikfaarsan jiray ilaa 5000 oo mar ayaan dhihi jiray astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. In muddo ah oo ku dhow isbuuc ayaan saas sameynayay. Waxay tiri: markii aan isbuuc saas sameynayay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iigu fududeeyey arrin ku dhowaad 2 sano igu adkeed. Alxamdulilaah, guur iga soo daahay, culaysyo kaloo i haystay ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu fududeeyey markii aan akhriyay istikfaarta, weliba aan akhrinayay keliya muddo 2 isbuuc ah. Alxamdulilaah, Ilaahay awoodiisa waa mid ballaaran. Ilaahay hadduu dhaho waxaan ha dhacaan, isla markii way dhacayaan. Kun fayakuun waayo arrinkiisa.
Gabadhani waxay leedahay, waxaan ka fiicnaaday kansar. Istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iiga caafiyey kansar. Kansarka dhuunta ayaa igu dhacay, ayay tiri. Dhakhaatiirtii xaaladeydu way ka dayriyeen, dhuunta ayaa aad ii soo bararay iyo qanjirihii. Waxaa lii sheegay kansarkayga inuu faafay, rajana aan lahayn, oo haddii qalliin lagu sameeyo xataa waxba tarayn, waayo jirkii ayuu ku faafay. Waxaa dhacda, ayay tiri, inaan isku ooyay in badan, waalidkay ay murgaan iyo walaalahay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, anigoo qisooyin iskala dhagaysanaya, ayaan waxaan maqlay qiso ka hadlaysa istikfaarta iyo dad uu Alle subxaanahu watacaala ku caafiyey. Waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan soo kaco xilliga salaatuleylka oo aan akhriyo istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Sidoo kale waxaan akhrin jiray, ayay tiri, salliga nabiga sala Allahu alayhi wasalam, allahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, iyo istikfaarta ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Waxaan akhrin jiray xilliga salaatuleylka lasoo tukado oo salaada subax ka hor ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Alxamdulilah, muddo kooban kadib faa'iidada koowaad een helay, waxay tiri, wuxuu ahaa in Ilaahay subxaanahu watacaala horta i caafiyey, waayo xanuun ayaa i hayay marka hore. Xanuunka ayuu Alle subxaanahu watacaala tartiib tartiib iga qaaday ilaa markii dambe aan noqday qof caafimaadkeedu taam yahay. Waxay leedahay gabadhan, daawo ayaan ku noolaa oo kansarka aad ayuu xanuun badan yahay. Daawadaas la-aanteed xitaa habeenkii maana hurdi jirin. Alxamdulilah, heer waxaan gaaray markii dambe xitaa xanuun baabi'iyaha baristamoolka aan u baahnayn oo aan dareemo in Alle subxaanahu watacaala xanuunkii iga qaaday. Waan yaaba, ayay tiri, in xanuunkaas aan ka fiicnaado. Waxaan dareemay isbedel weyn inuu jiro. Dhakhaatiirta ayaan ku laabanay, baaritaana ayay sameeyeen, waxayna ii sheegeen wax kansar la dhahaa inaanba qabinba oo aan caafimaad qabo. Alxamdulilah. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, aniga oo gaaray 31 sano ayaa waxaa dhacday in weli wax isoo doonta iyo wax i guursada intaba ay jirin. Waxay tiri, aniga waxaan ahaa qof qadarta Rabbi ku qanacsan, laakiin dadka familka ah, asxaabta, dariska mar walba waxay leeyihiin, maad guursatid, laguma guursanayo miya, iyo hadalla aan ii wanaagsanayn ayay igu wareeriyeen, ayay tiri. Maalinta dambe waxaan bilaabay istikfaar. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan weydiistay inuu isiiyo zawj wanaagsan oo deg deg ah. Alxamdulilaah, ayay tiri, muddo kooban gudahood Ilaahay wuxuu igu siiyey, weliba muddo 3 bilood, ayay leedahay gabadhan, Ilaahay wuxuu igu siiyey nin wanaagsan oo shaqaysta oo maasha Allah ah, dad ahludiin oo aad iyo aad u wanaagsan kasoo jeedo. Waxay gaareen, ayay tiri, heer dadka shalay lahaa maad guursatid iyo maxaad saacadan u joogtaa, waad gabowda, guumeys ayaad noqotay iyo hadallo aan ii wanaagsanayn, in ay maanta i dhahaan, naagtan sidan u weyn sidee ku hesha ninkan wanaagsan? Yacni waxaan dareemay, ayay tiri, bini'aadamka inay yihiin dad aan qofka wanaag la rabin. Haddii ay dareemayaan in aad xoogaa liidato ama culays ku haysto, inay kugu diganayaan, haddii nimco Ilaahay ku siiyana in aysan kuu quuraynin. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa iiga hiiliyay, ayay tiri, oo guur wanaagsan igu siiyey istikfaartii muddo 3 bil kaliya. Ilaahay qofkii isku xira ee barya ee weydiista waxba uu ku siinaya. Haddaba waxaa jira dad walaalo ah oo istikfaarsaday, haddana istikfaartoodii aan weli waxba ku helin. Maxaa sababaya in istikfaartaadii iyo baryadii aad Ilaahay bariday inaadan helin? Waxaa laga yaabaa marka hore in uusan qalbigaaga joogin markii aad istikfaarsanaysay, waayo inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Markaad istikfaarsanayso amaad Ilaahay subxaana watacaala wax ka baryayso, marka hore waxaa la rabaa in niyadaada iyo qalbigaaga ay xaadir ahaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiid alqudsi wuxuu ku leeyahay, ana cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga wuxuu iga maleeya agteed ayaan ahay. Waxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad aaminto istikfaarta in uu Ilaahay subxaana watacaala dembiyada kaaga dhaqaayo, oo hadafka koowaad iyo ujeedadaada koowaad adduunyo keliya ay noqonin ee aad niyeysato in Ilaahay dembiyada kuugu dhaafo. Markii aad intaas niyeysato ood Ilaahay raalli kaa noqdo, wax walba oo aad rabto ayuu Ilaahay ku siinayaa. Midaas waa midda koowaad. Waa midda labaad, inaad aaminsan tahay istikfaarta in Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadkiisa ay tahay, in Ilaahay kalaamkiisa ku sheegay in Ilaahay kugu siinayo awlaad, xoolo, roob, nimco iyo wax walba. Yacni waa inaad si niyad ahaan u aaminsan tahay, iska tijaabi, iska aqri inaadan u sameynin. Lambar 1 waa inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisataa oo hadaf adduunye bes aadan lahayn. Markuu Ilaahay kaa raali noqdo, wax walba ayuu ku siinayaa.
Nambar 2, waa inaad aamintaa in Ilaahay waxaan ku siinayo, ood si niyad u akhrisaa, aadna sabartaa, aadna ogaataa haddii aadan adduunyada ku helin xataa in Ilaahay dembiyadaada kuugu dhaafahayo oo maanta maalin ka khayr badan aad heli doonto biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qasaskeena maanta halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum. Haddaad halkan soo gaartay, muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro.